Waxaa loogu magacdaray Bandhigga Baydhabo. Wuxuu lahaa maamuus sare. Waxaa ka soo qayb galay wafuud sare oo qaarkood Baydhabo imaan bandhiggan dartiisna u yimid, kuwaasoo magac iyo maamuusba ku leh dalka. Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa martigelisay dhacdadan oo lagu soo bandhigayay sida alaabaha hiddaha iyo dhaqanka, dalagyada kala duwan ee kasoo go'a beeraha Koonfur Galbeed, wax soo saarka dheefta xoolaha, agabka laga isticmaalo miyiga Koonfur Galbeed, ciyaaro dhaqameed iyo buugaag, kuwaasoo dhammaantood ka tarjumayay bandhigga Baydhabo. Abuukar Sheekh Axmed Albedri waa qoraa iyo tababare saxaafadeed, waxaana uu ka mid ahaa guddiga qabanqaabada bandhiggan. Mar uu ka hadlayey furitaanka bandhigga ayaa erayadan ku cabiray bandhigga Baydhabo muhiimadda uu leeyahay.
Barnaamijkan ujeeddadiisa waa inaan damaashaadno qabkii ummadda Soomaaliyeed la soo celiyo, dhaqankoodii iyo hiddahoodii ay bartaan, qorayaashoodii ay bartaan, wax soo saarkoodii ay bartaan. Magaalada Baydhabo oo ah magaalada labaada Soomaaliya ugu dad badan, ugu dhaqanka iyo karaamada badan, inay noqoto meeshii laga bilaabay, si maanta meeshan iftiinka ka baxa uu meel walba u gaaro hadduu Alla yidhaahdo.
Mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo oo bandhigga ka soo qayb galay ayaa sheegay in bandhiggani yahay mid taariikhi ah oo ka tarjumaya horukaca Baydhabo.
Runtii may habandhigdana masawirkii runtahay u arlaado oo dhini walba wax soo saar, dhaqan, farshaxan iyo may leerahay wali uneen ujeedada madii laha koob arintun intanaka bandhiga may sheegas ay anuun siisii lasoo tinga adduunyada may buaa 200 kilomitr, 100 kilomitr oo lasoo geedo iyo dhulka iyo shalgadiisni dhul anag majara adduunka meelbaa saadka kala ku gadiisni dadkana saas oo kale dhaqan shalgadiisina leeyin ooba dhowr boqol kilomitr aada dareerta dhaqanko kale seedas hataa Soomaali gudaaje. Marka ini Baydhowlanka bandhigka wali oo Koonfur Galbeed dhaqan shahay may tusaalayaasne inuna kugadiisina Soomaalida kale naftiya waa kala.
Ini geedka gobada bandhigan kuwiin degmada Baydhabo wali ninata farxad weynaningata ciidanka faraxsanna maamulka degmada Baydhabo hadiinana mudan madaxweyne, mudan gudoomiye, dhammaan mudan yaali madaweyn waysan codsadaanaha in yanjaro doonna hata kahor yanjaro jarna bandhig oo inta dhan oo nanaska kooyaw.
Fawziye Maxamed Sheekh oo ah wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo Yuusuf Garaad Cumar oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku casuunaa bandhigga ayaa hadallo ka jeediyey goobta.
Maanta laakiin shaqada ay qabteen ma ahan shaqo la koobi karo ama shaqo aan ku faani karno annaka dhahdaana reer Koonfur Galbeed. Waxaa idin leeyahay hore u socda. Dhaqankeenna iyo hiddaheenna wax hadda bilowda ma aha, waa wax qarni qarni soo jiray, dadka lagu daysan jiraan nahay. Quruxda maanta naga muuqda waa ujeedaa oo ugu horreeya madaxweyneheenna dharka uu watay hidahay dhaqanka. Waxaana ka codsanaa madaxweyne, sidii madaxweyneyaasha Afrika oo kale, markaa shirarka waaweyn aadaysid dharkaana ku qurxoontahay, dharkaa inaa ku jirto.
Aad iyo aadaan runtii ugu faraxsanahay. Anigu uma imaan khudbadaha iyo xagga siyaasadda, laakiin waxaan ku jiraa dadka ama hadli doona ama hogaami doona hadallada iyo doodaha dhici doona. Waxaan laakiin si khaasa uga mahad celinayaa runtii sida sharafta leh ee nalakugu soo dhaweeyey Baydhabo oo madax iyo shacabba naloo soo dhaweeyey gaar ahaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo hadalka qaatay ayaa ku tilmaamay dhacdadani mid taariikhi ah misna ugub ah, dhiirigelinaysa nabadda iyo dowladnimada Koonfur Galbeed.
Runtii dhaqankii maanta halkan lagu soo bandhigay ee Koonfur Galbeed ama Soomaalida waxa Koonfur Galbeed deegaanada ku dhaqan marka laga hadlayo oo multicultureka ah, ma ahan inta kuma laguma soo koobi karo oo keliya intii yarada maanta halkan lagu soo bandhigay. Waxyaabo kale oo maanta aan suuro gelin in bandhig uu ka muuqdo oo degmooyinku ayaguna si gaar ay caadi dhaqan ugu leeyihiin ay rabaan inay soo bandhigaan inay jiraan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa marka in maanta marka geediga halkaan markuu ka dhamaado aysan la sugin bil iyo sanad dambe inaan la sugin. Marka insha Allah sida ugu dhaqsaa badan degmooyinkaas waxa waaye gobol saddexda gobol ka kooban Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose in la wada gaarsiiyo.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo furay bandhigga Baydhabo, ayaa isagoo ku labisan dharka hiddaha iyo dhaqanka soo joogsaday masraxa, kadibna jeediyey khudbadan.
Runtii geedka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay roogaan farxad yangata lankasta oo Soomaaliya inkasarayta madaxda, inkasarayta dalka, madaxweynaha, ra'iisul gudoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, lankasta oo Soomaali ah oo xilhaaya ogya wala geedka inta ku dareera bandhigun Baydhabo Oo dhaqanka iyo farshaxanka iyo wax soo saarka iyo walbarashada ah lankasta oo Soomaaliya ogiye meel kasta iyo rogaan hasin hambalyayahayn. Hambalyo, hambalyo. Wal eed iyo eedin faylaya la suubii, wal sharafee la suubii. Dadka Soomaalida wali la kufaday lankasta wala iyo isku sheege hooba aad inis sheegna lanka sheegow male. Dhaqankan kafayle Soomaaliya iskule, Soomaalina dhaqan leta, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed dhaqankan kafaylaya liin madun ayla kufaday dhaqankiini la sheegay, taariikhdiini la sheegay, una noo fay meel kasta usurooga mas-uuliyadda ka saaran ono oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed unana mas-uuliyadda qiibtanka weyn ya qaadan doona insha Allahu. Priority-ga annaga yaa kumidata dhaqanka iyo walbarashada iyo fanka inuuna hasaarna insha Allah.
Baydhabo waxaa u ahaatay maalmo 3 ah oo uu ka socon doono bandhigga oo noociisa lagu qaban, kaasoo inta uu socdo ay ka qayb qaadan doonaan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona uu garab socon doono isu imaad bandhig dhaqameed ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ka socon doona garoonka kubadda cagta Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo, halkudhigiisuna uu yahay Baydhabo Kolsheew. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Burshan Wiiney, Baydhabo Jinaay.